Xadiiskanna fadli aad iyo aad iyo aad weyn baa ku sugan oo Qur'aanka marka ugu horraysa qofku qabriga sidaa uga soo baxo ee daartii aakhiro oo daar aynun hore u aqoon ah oo daar qofku uu daar qalaalood innaga inoo ah oo qofka ku cusub, marka ugu horraysa qofku qabrigiisa mudh uu ka soo idhaahdo ayaa waxaa la kulmaa qofka Qur'aanka. Markaasuu dhaa, may taqaanaa hoy, may taqaanaa? Wallahi kuma aqaanta wejigaagaas markii ugu horraysay maxaad ahayd? Markaasuu, ana saaxibuk, saaxiibkaabana soo dhowow, ahlan wasahlan. Waa shay naftu aad iyo aad ay u xiisanayso oo meel qofkuu ku cusub yahay oo qofku aanu hore aanu u arag oo qofku aanu aqoon aanu u lahayn, inaad saaxiib ku yeelato, inaad saaxiib ku yeelato. Weliba saaxiib kasta maaha de, saaxiib wax kuu taraya de, saaxiib wax kuu taraya, saaxiib aan waxba ku dhaamin ayaa laga yaaba qofku inuu ku farxo. Bal saaxiib qofku wax u tarayana ka waran oo u shafeeco qaaday oo Ilaahay ugala hadlayo subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa weeyaan uu yidhaha, saaxiibkaabaan ahay, waxaan ahay kii waxa weye aad u harraaday ee aad u saamalayshay, waxaan ahay waxa weeyaan kii hadhi habeen baad akhriyeysay. Maanta waxaad ku bushaaraysataa maanta inaad cid walba aad igala mudan tahay oo aad ka horrayso. Markaasaa laba shay baa la siiyaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: almulka bilyamiin, mulkigii iyo boqortooyadii waxaa loo geliyaa gacanta midig, khuldi iyo waaritaanna waxaa loo geliyaa gacanta bidix. Sababtu waa maxay? Labada arrimood waa labada shay ee ibnu aadamku ugu jecel yahay. Cajiib, ibnu aadam wuxuu ugu jecel yahay inuu noqdo madax, boqor inuu noqdo, weliba boqortooyadaas in weliba ay waarto. Boqortooyo 4 sano ah oo dadna aad iska tegayso, naftu markiiba markaad xasuusato sibaad noqonaysaa maaho yaa hawluhu ma saxsana. Laakiin marka lagu weliba waad ku waaraysaa, abad alaabaad baad ku jiraysaa, khaalidiina fiiha abadan. Waa ta naftu ay tahay qofku inuu u shaqaysto. In qofku ugu jecel yahay oo ibni aadamku ugu jecel yahayna waxaa u daliila aabbahe Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku muxuu ku duufsaday? Muxuu ku duufsaday shaydaanku? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Labadaa shay buu ugu ballanqaaday Ibliis inkaar qabe. Wuxuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada uga soo saaray labada arrimood buu ugu ballanqaaday. Wuxuu yidhi, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto alkhuld wa mulk, boqortooyana aad helayso, weliba aanad waarayso. Dabadeedna waxa weeyaan waxay noqotay fawaswas, yani shaydaanku inuu waswaasiyo uu geedkii cuno oo Ilaahayna uu diiday subxana wa tacala. Marka labadaa shay ayaa Ilaahay subxana wa tacala saaxib alqur'aanka uu ku karaameynaya uu ku sharfaya. Markiiba in lagu idhaha boqortooyadiina gacanta midig ku qabso, waaritaankiina gacanta bidix ku qabso. Waxaa tahay boqor weliba boqortooyadiisu ay joogto tahay oo marnaba aan waxa weeyaan boqortooyo waayin. Marka xaaladdu halkaa marayso ayaa weliba labadiisii waalidna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku maamuusaa oo uu ku sharfaa in yagana la huwiyo oo la siiyo laba waxa weeyaan isku joog oo qurxa badan oo aad iyo aad u fiican oo ahlu dunya aanay hawaysanayninba. Markaasay yaabaan, Ilaahay oo maxaanu ku mutaysan? Markaasaa la waa ilmihiina inaad barteen Qur'aan, ilmihiina inaad barteen maxay? Qur'aan. Marka waalidku sharaf buu ka helayaa in ilmihiisa maanta Qur'aanka u baro. Wuxuu ka helayaa guul iyo gobonnimo weliba aan dhammaanaynin oo joogto ah oo uu janno ku gelayo oo uu ku mutaysanayo waxa weeyaan yani xulalka iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waalidka fadligaa helaya waa kuma? Waa waalidkii ilmihiisa la jeclaa Qur'aanka inuu barto, waa waalidkii ilmihiisa dabagelayay, waa waalidkii waxa weeyaan ilmihiisu inuu malcaamadda inuu u dhigto xoogga saarayay, waqtiyo juhdi gelinayay. Laakiin waagi waxa weeyaan waalidkii ilmihiisa aan ogeynba inuu xataa Qur'aan qaybo iyo inuu xifdiyo iyo maalin intuu malcaamad geeyey, aabba soma tegtegtid meesha oo aan hansal iyo waxa weeyaan mustaqbal baad ka leedahay iyo Qur'aanka aabba bara iyo dhiirigelin iyo waxaan u samaynaynin. Waxaa dhacday oo la arkay oo waaqic ah waalidiinta qaarkood inay ogaadeen ubadkooda Qur'aanka inay xifdisan yihiin xaflad waxa weye wiilkiisa lagu yeeray. Markaasaa Qur'aanka waxaa inoo furfuraya hebel hebel hebel. Odaygii baa naxay oo saas u eego, miyuu yaqaana Qur'aanka? Wuu akhriyayaaba isagiiba ilaa uu soo kacay mikrofoonka qabsada aanu rumaysanba. Marka kaasoo kale dee waxa weye ilmihiisii mana oga, waxa weeyaan Qur'aanna inuu barto inuu waqti geliyey ma aha, juhdina ma gelin, tacabna kama bixin. Marka qofka mutaysanaya ee waalidkiisa lagu karaamaynaya waa waalidkii ilmihiisa ka daba shaqaynayay, waa waalidkii ilmihiisa la jeclaa malcaamadda, waa waalidkii maalinku maqnaado wax way ka xumaanayay. Laakiin waalid ay u taagan tahay saynu aynu sheegnay xalay cilmiga waxa weeyaan kale ee sayniska iyo cilmi adduunka iyo 30-ka sane waxa weeyaan yani nolosha ka dhiman, kii waxa weye kaa ku dadaalaya, kaa jazahu Allahu khayran, yani khayr buu dee ka helayaa intii ilmaha uu baray. Laakiin fadligan iyo karaamaadkan aynu sheegayno hawaysan maayo isagu, mana u soo dhowaanayo. Sidaa awgeed ubadkeenna waa inaga sheegnay xalay, Labada shay ee aynu ku gaari karno fadligan weyne axaadiistan aynu sheegayna waa laba arrimoodoo: kow, adigu inaad dadaalto haddaad tahay waalid oo Qur'aanka waxaad baran karto aad barato. Laba, ilmahaaga in aad ku tacabto wixii awood Ilaahay uu ku siiyey saad u bari lahayd Qur'aanka iyo wixii kale ee wax u taraya adduunba, laakiin Qur'aanku uu kuu saarnaado maxay? Meel culus. Qur'aanku inuu kugu jiro maxay? Meel aad iyo aad u culus. Ubadkeenni beryahan waxaa jira dacfi aad iyo aad u badan. Qur'aankii ma bartaan, Qur'aan ma xifdiyaan. Malcaamad waxaad arkaysaa ilmo yar oo 2 sano, 3, 4, 5, 6 baan arkay, wallaahi warabbi alkacba, 6 sano ayuu ku jiray malcaamad, Qur'aan uu qaybina ma jirto. Sababtoo maxay? Subaxii o dhan iskuul buu ku maqan yahay. Casarkii labada saacadood hadduu soo haleelana ilmuhu casarka waa u imaada, maalinku seexdana ilmuhu wuu is arkaa, maalinku dan yeeshana ilmuhu wuu is arkaa, maalinka waalidku wax u dir. Marka labada saacadood in waxaa la doonayaa in ilmihii lagu yara kantaroolo uno halkaasun waxa weeyaan intuu suuqa warwareegi lahaa inuu malcaamadda halkaa joogo. Laakiin qof la doonayo hammi iyo dan laga leeyahay mustaqbalka inuu wax noqdo oo Qur'aan uu diyaariyo ma aha ilmaha casarkii iskuulka loo dirayo, subaxii oo casarkii malcaamadda loo dirayo, subaxii o dhan iskuulka ku maqan. Wediga arkay iskuulka marka ilmaha la geenaya maxay? Baskii baa waxbaa loo diyaarinaya, nusaaci baa loo diyaarinaya, maryihii baa habeenkii loo si khasaaraya. Hawl waa maxay? Way isku beeganta. Laakiin malcaamadda waxa laga yaaba isagoo xataa aan fool dhaqnayn xataa inuu tago. Soo saa maaha? Isagoo aan fool dhaqnayn baa laga yaaba ilmihi inuu tago, isagoo waxa weeyaan yani in maryihiisa lagu maryahan maxaad waxaad ugu xidhatay waa maxay? Waxa weeye malcaamadda maryihii iskuulka weeye. Maryahan waa maryihii quruxda badnaa ee fiicnaa, maryahana xarayso, iskuulka ku tag. Hee, malcaamadda kuwii kale ku taga axwaalaysnaa. Wallahi waa waaqica aynu ku suganna weeyaan, inaynu isindhatirno maaha, waaqiceenna weeyaan. Marka runtii walaalayaal, bal inaynu sidaas isugu dhaanno oo waxaweye ubadkeenna aynu doonno sida aynu la doonayno maadiga inay bartaanba, in cilmiga wax weeyaan oo Qur'aanku ugu horreeya iyo cilmiga kale ee shareecadaba inaynu ku dadaalno oo aynu doonno inay meel aynoo gaadhaan. Waa shay runtii aynu doonayno berri ka maalin in ilmahaasi uu kaa dambeeyo oo berri ka maalin waxa weeyaan mustaqbal fiican uu yeesho oo Ilaahay agtiisa waxa weye uu ku shafeeco qaado. Marka Ilahay subxana wa tacala ina wada asturo dembiyadeenna, Ilahay subxana wa tacala a dhaafo waalidiinteenna, Ilahay subxana wa tacala u naxariisto, Qur'aankana dadkii qaadanayey ee ku camal falayey Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.